بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 817 عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لتتبعن سنن من قبلكم شبرا بشبر وذراعا بذراع، حتى لو سلكوا جحر ضب لسلكتموه. قلنا: يا رسول الله، اليهود والنصارى. قال: فمن؟ رواه البخاري ومسلم. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 12-kii bishii toddobaad Rajab sanadka 1447, islamarkaana waafaqsan 1-dii bishii koowaad sanadka 2026. Waxaanu ku jiray kitaabkeena ugu magacdar Almuntakhabu min Saxiixi Sunna Nabawiya, qaybihiisii kala duwanaa, qaybtii u dambaysay, xaalu lummati fii aakhiri zamaan, aakhiru zamaanka ummadda muslimiintu xaalkooda iyo suu noqon doono, iyo qaybo ka mida aakhiru zamaanka ummadda maraaxishay mari doonto. Xadiidkeennan waa xadiidka afraad aanu qaadanno oo ku saabsan ummadda xaaladeeda, sawir aanu ka bixinaynay ama nabiga calayhi salaatu wasalaam tilmaamo uu ka bixiyey. Maanta mawduucan insha Allahu tacaala xadiidkan baanu ku soo gebagabaynayna, xadiidka afraad. Mawaadiic kaloo fara badan baa jiran u gudbi doonaa insha Allahu tacaala. Xadiidkan waxaa soo saaray Bukhaari iyo Muslim ayaa soo saaray, meesha ugu sarraysay weeyaan xagga sixada. Intaa markaan ka gudba, xadiidkan macnihiisa uu xumbaarsan yahay muxuu yahay? Abu Saciid Alkhudri radia Allahu canhuma wuxuu leeyahy, rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: latattabicunna, waad raacaysaan ood raacaysaan, sanana man qablakum, dadka idinka horreeyey jidkoodii iyo dhaqankoodii iyo waddadoodii, shibran bishibrin, taaka taakaad u raacaysaan, wadiraacan bidiraacin, dhudhun dhudhun baad u raacaysaan, xataa low salakuu, hadday qaadaan, juxra dabbin, ama low salakuu, ay galaan, juxra dabbin, yacni maansacagaley godkeed, la salagtumuuhu, waad ka daba maraysaan, ka dabagelaysaan. Yani xataa low dakhaluu baa riwaayad kale ahayd, hadday galaan juxra dabbin la dakhaltumuuh. Qulnaa, waxaan nidhi bay dhaheen saxaabadii, yaa rasuulallaahi, rasuulka Ilaahay ow, dadkaa laga hadlaayeen raacayno alyahuuda waannasaara miya, nimanka ehlu kitaabka ah? Qaala, nabigu wuxuu yidhi: faman? Haddaba waa kii waxaan sheegayso ayaga moo? Riwaayad kalena waxay reer Faaris iyo reer Ruum iyo kuwaas miyaa iyo Yahuudda waa ayuu markaa dadka kalen sheegahayo. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan xadiid yaroo kooban wey, laakiin wuxuu ka hadlahayaa min mucjizaati nabi, mucjizatun min mucjizaati nabiyi wey. Waa astaamo ku tusinaya nabiga calayhi salaatu wasalaam nebinimadkiisa iyo runnimadkiisa, inuu nabi Ilaahay soo diray ahaa. Waa mucjizo min mucjizaati nebiyi. Waxaana ummadda ku dhicin wakhtigaas ayuu nabigu ka sii warramay oo xaaladda maanta joogtaa. Wuxuu rasuulku ka warramay ummadda muslimiinta maraaxisha mari doonto iyo waxyaabahay mari doonaan. Waxaa ka mid ah aakhiru zamaanka inay gaalada taqliidin doonaan, gaalada khaasatan nimankan Yuhuudda iyo Nasaarada inay taqliidin doonaan oo ay dabageli doonaan, weliba si daqiiqa oo aad iyo aad daqiiqa u daran, ilaa nabigu uu ku miithaaliyey: taaka taakaad u raacaysaan, diraac diraac, dhudhun dhudhun baad u raacaysaan, ama mitir mitir baad u raacaysaan, xataa god bahasha maasacagaleeliya godkeeda hadday maraan oy galaan waad ka dabagelaysaan. Markii la weydiiyo nabiga la waayo dadka loo jeedana, waa Yahuudda iyo Nasaarada ayuu yidhi. Waa Nebi Maxamed, 1447 ayaa laga joogaa wakhtigaas nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkan uu yidhi, waa 15 qarni weeye. Idan maanta wakhtiga waxa uu sheegay baa maanta cad. Marka wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: waad raacaysaan, latattabicunna, waad raacaysaan. Nuunu tawkiid baa la saaray, aad iyo aad si adag baad u raacaysaan wey. Sanana man qablakum, sanan waxaa loo jeedaa dariiqo iyo waddadii dadka idinka horreeyey waddaday mareen, dhaqankoodii iyo maaragtay dharxidhashadoodii iyo habdhaqankooda iyo akhlaaqdooda iyo ayaad ku raacaysaan oo dabagelaysaan. Hadday noqoto dhaqan ay noqoto, iyo haddii dhar xidhasho noqoto, iyo haddii hadal noqoto, iyo haddii ku dayasho noqoto, iyo dhinac kastaba dadkaa idinka horreeyey baad waddadooda raacaysaan. Shibran bishibrin, taaka taakaad u raacaysaan. Bimacnaa waa arrin daqiiqa wey. Wadiraacan bidiraacin, dhudhun dhudhun baad u raacaysaan. Macnaha waxaa laga wadaa raacitaanka si uu u xoog badan yahay, bimacnaa sagiiratan wa kabiiratan baad ku raacaysaan wey. Dabcan raacitaanku hadduu caqiido noqdo waa gaalnimo wey. Raacitaanku hadduu caqiido noqdo ood ayaga aabad jeclaatib ood diin ahaan aad u jeclaatid, gaalnimo wey. Laakiin waxaa laga hadlaya waa dhaqankii weeye, dhar muuqaalka iyo socodka iyo siyaasadda iyo hoggaaminta iyo maaragtay wax kastaba ayaga ayaad markaa shibran bishibrin wa diraacan bidiraacin, taaka taako iyo dhudhun dhudhun baad u raacaysaa. Yacni mutaabacada la raacahayo shiddada bimacnaa inay aad u xoog badan tahay. Waadna aragteen hadda maanta sida dharka loo xidho, sida loo hadlo, timaha sida loo jarto, dhinac kasta sida wax loo qiimeeyo, sida wax loo dhadhamiyo, dhinac kaste gaaladaasaa laga raacaa. Horumar waxa loo yaqaano dhanba waa iyaga raacitaankooda horumar loo arka. Ciddii gaalada raacda waa hormarsan yihiin baad yaa la leeyahay. Marka diintii dhaqankeedii iyo wixii oo dhan waa laga tegey. Sidoo kale nabiga halkaa wuxuu ku iftiiminayaa inay ummal islaamiya, ummadda muslimiinta, inay yihiin ummad jirta oo maaragtay mustaqila, oo dhaqankeeda iyo caadadeeda iyo diinteeda iyo dariiqadeeda iyo astaamaheeda u gaar ah, oo ayna cid kale kaga dayanayn. Astaantay qaadanayso, shicaarka iyo maaragtay calaamadda ay leedahay, dhaqanka ay leedahay, waddaday marayso, intuba diin weeyaanoo waxyi Ilaahay u soo dejiyey bay haystaan. Way ka madax bannaan yihiin ama way ka deeqtoon yihiin inay raacaan ummado kale inxiraafsan, ehlubidaca, gaalo ah, inay raacaan way ka deeqtoon yihiin. Idan qofka muslimka atamayuz baa la rabaa, atamayuz can gayrihi, inuu ka soocmo dadka kale eena muslimiinta aan la diinta ahayn, inuu ka soocmo shicaarkiisa iyo astaantiisa, dhar xidhashadiisa, dhinac kasta iyo dhaqankaba inuu maaragtay ka duwanaadaa la rabo. Gabadha xijaabkeedu ay astaan u noqoto, wiilka Soomaali muslimkaa ee maaragtay astaantiisa garhka uu sii daystay iyo libaaska iyo maaragtay isbaalka uu iska ilaaliyo iyo waxyaabahaas. Marka shicaarka diinigaa la rabaa iyo Nebi Maxamed inuu ku daydo, ee gaalo Ilaahay ku kufriya inuu ku raaco oo timahaasi u jaranhaya ay u jartaan, waddada uu marhaya ka daba maraan, xadaaro iyo horumar qaabkay u dhaqmayaan ay u arkaan, waa arrin khatara weeyaan. Runtii aad iyo aad bay u adag tahay. Nabigeennana wuu noo sheegay shibran bishibrin wa diraacan bidiraac, taaka taako iyo dhudhundhudhun baad u raacaysaa. Xataa low salakuu, hadday maraan, juxra dabbin, ama ay galaan juxra dabbin. Salakada maanta bimacnaa dakhala wey, oo ah riwaayadda kale xataa low dakhaluu bay juxra dabbin, bahasha mansacagalayda waa mithaal weeye, halaqa lamida, yacni waa godka cidhiidhigiisa. Bahasha mansacagalayda godkeedu waa god yaroo qurmuun oo cidhiidhi ah wey. Bimacnaa haataa yacni wax yar iyo wax weyn waxay ka tegahayaan mala wey, waad ku raacaysaan wey. Hataa low salakuu juxra dabbin, masacagaley godkeeda hadday galaan, lasalagtumu, waad ka dabagelaysaan. Saxaabadu way weydiiyeen dadka noocaas ee aad aan u mutaabacaynayno u raacayno waa kuwa, ma yuhuud iyo nasaaro miya? Markaasaa nabigu wuxuu yidhi: faman haddaba waa ayo dadkan ka hadlaaya? Waa ayo? Soo un kuwa maho kuwa aad raacaysaan, taaka taako iyo dhudhun dhudhun iyo mitir mitir aad u raacaysaan? Idan ikhwati fillaahi, arrinta markaa maanta fiirisa xadiidkan waa waxaa weeyaan caalam alislaamina aad ku dabaqdi sidaa uu nabigu sheegay baa soo baxday. Waad aragteen xadaaro maanta waxaa loo yaqaanaa xadaarada reer galbeedka iyo gaalada, tiknolojiya iyo horumarkooda loo yaqaanaa, dhinac kasta siyaasadtooda loo yaqaanaa, dimuqraadiyadii fulaan, islaamkii iyo wuxuu lahaayoo dha xaggaa la iska dhigay. War siyaasad hadday noqoto, hoggaan hadday noqoto, dhaqan hadday noqoto, shareeco hadday noqoto, dhinac kasta islaamku waa khani wey. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala u doortay inay lagu maamulo bini aadamka iyo basharka, in adduunka lagu maamulo.
Marka inay inta xaggaa laiska dhigo la qaato wax bini aadam uu soo dejiye la qaato ama dhaqan bini aadam la qaato, waa arrin xun wey. Gaalo dhaqankood in la qaato. Innaga waddadeennu waa waddada nabiga iyo waxyiga wey. Dhaqankeennu waa midka, astaanteennu waa kaawa, waa islaamka wey astaanteennu, astaan kale ma lihin. Inaan ka soocannaa loo baahan yahay. Idan ikhwati filaahi, aana idinku dheeraynin ee runtii xadiidkaas maanta si cad buu u muuqdaa caalam alislaami. Waad aragtay gaaladay u kala tartamahayaan hogaamiyaashooda iyo shucuubta, ilaa man raxima rabbunaa mooyaane. Halkaasay u ordayaanoo xadaaro oo dhan iyo wax oo dhan halkaasay ka dhigayaan. Hataa baasaboorraha la qaato iyo waxyaabaha dukumentiga gaalada kooda waxa weeye waa la qadarin, laakiin ka muslimka lama qadarinayo. Waa arrin khatara weeyaan runtii. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqana tusa nugu irtaaqa raacitaankiisa. Naftayda iyo naftiinnaba waxaan ooga digayaa walaalaha Soomaalida ee hadalkan uu ku wajahan yahay in luqadooda aan ku hadlahayo, inuu qof kastaoo naftaada adaa mas-uulka. Berri markii Ilaahay lagu hor istaajiyo, hebel baan la socday lagaa yeeli mahayo. Maxaad gaalada u raacday? Maxaad dhaqankooda u qaadatay? Maxaad qaabkooda ugu labisanaysay? Sidooda maxaad oogu hadlaysay? Akhlaaqdooda maxaad u qaadatay? Sidooda maxaad oogu xiiratay? Ayagaa saasaa lagu weydiin, keligaabaa lagu weydiinaya, cid ku jawaabina ma jirtee, adiga ayaa jawaabta bixinaya. Nin kastoo maanta naftaada adaa mas-uul ka ah. Saa darteed war islaamka aan qaadanno oo wayga islaamka iyo astaantiisa iyo dariiqadiisa noo ahaato, manhaja noo ahaato, oo gaal iyo gaal raacitaan, gaal raace waddadiisa laga leexdo. Waana arrin khatara weeyaan, waa lagu gaaloobaa oo haddii maaragtay caqiide ay noqotona gaalnimay noqonaysa, haddii kalena dhaqan xumo weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala hana badbaadiyo. Xadiidka waxaan ku soo gebagabaynay xaalu lummati fii aakhiri zamaan, ummadda islaamka xaalkeeda aakhiru zamaanka suu noqonayo. Ilaah ayaan halkaa ku soo xidhnay. In sha Allahu tacaala sabtida ayaan mawaadiic kaloo cusub aanu dib u bilaabaynaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaatihi alculaa inuu xaqa tuso, naguna irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Qof kastoo bal dib u milicso dhaqankaada, bal dib u fiiri intee in la eg buu sharciga ka waafaqsan yahay iyo diinta islaamka, intee in la eg baad gaalo aad ka raacsan tahay. Bal caalamalislaami dhaqankooda saa u fiiri, hadday siyaasad noqoto, hadday dhaqaalo noqoto, hadday teknolojiya noqoto, dhinac kasta gaalo iyo halkaasay ku tiirsan yihiin. Waa arrin khatara wey runtii. Muslimiinta islaamku waa diin waxaa weeyaan bashariyada in lagu maamulo loogu talagalay. Idan muslimiintu astaantooday leeyihiin, dhaqankooday leeyihiin, manhajkooday leeyihiin, shareecadooday leeyihiin, way ka duwan yihiin ummadaha kale. Marka inay ummadda maaragtay wixii o dhan intay laga qaado gaalo la daba dhigo waa arrin khatara wey, arrin khatara wey. Ilaahay hana badbaadiyo. Hal mar baan xadiidka lafdigiisa dib u akhrinayaa. Alxadiidu 817 can Abi Saciid Alkhudriy radia allahu canhuma qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: latattabicunna sanana man qablakum.